Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, galab wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno kooxda Juventus oo aqbashay in ay la wareegto golmagafihii kooxda Barcelona ee Luis Suarez, kooxaha Manchester United, Arsenal iyo Liverpool oo min saddex ciyaartooy ay ka tegi doonaan suuqa xagaagan, iyadoo weliba uu xirmay suuqii Premier League-ga. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aan ku qaadaa dhigi doonnaa inta uu hawada ka baxayo shan waxyaabood oo aqaabad ku noqday in Liverpool ay la soo wareegto Philippe Coutinho oo haatan hab amaah ah ugu ciyaaraya kooxda Bayern Munich ee ka ciyaarta horyaalka Bundesligaha Jarmalka. Qodobada ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Sidoo kale like saar muuqaalkan, share gareey oo la wadaag asxaabtaada. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Ugu horayn aynu ku hormarne sida ay sheegayso maanta jariidada caanka ah ee lagu magacaabo Gazzetta dello Sport, kooxda Juventus ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga ayaa wakhti xaadirka kan waxay ogolaatay gogoshii ay u soo fadhiisay shalay oo ahayd in ay la wareegto laacibka reer Uruguay ee Luis Suarez oo ka mid a indhaha kooxda Barcelona. Waxaana ay noqon doontaa arrin lama filaan ah oo gebi ahaanba gilgili doonta suuqyada kale ibsigu ciyaartooyda in Luis Suarez uu ka cagacageeyo gobolka Catalonia iyo magaalada Barcelona, aadana cariga Talyaaniga iyo magaalada Turin, halkaasi uu kula midoobi doono laacibkii xifaaltanka adag uu kala dhexeeyey ee Cristiano Ronaldo. Wax la yaab leh ayayna noqon doontaa guud ahaan. Juventusna waqti xaadirka kan way aqbashay wadaxaajoodka kooxda Barcelona ee Luis Suarez. Dhinaca kale, kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga ee Fiorentina ayaa si rasmi ah u xaqiijisay saxiixa laacibkii hore ee kooxda Bayern Munich, Franck Ribery. Franck Ribery ayaana qalinka ugu duugay kooxda ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga heshiis uu sanadii ku qaadanayo 4 milyan, islamarkaana gaarsiisan ilaa iyo 2 sannadood. Fiorentina ayaana si rasmi ah waxay saxaafadda ugu xaqiijisay in loo soo bandhigi doono maalinta Khamiista ah. Markanna waxaynu falanqaynaynaa min saddex xidig oo la filayo in ay ka tegi karaan kooxaha Arsenal, Liverpool iyo Manchester United, inkastoo goor horeba uu xidhmay suuqa kale iibsigu ciyaartooyda. Aan ku bilowne kooxda Liverpool. Yaa bixi kara? Liverpool waxaa ka tegi kara Dejan Lovren. Difaaca khabiirka ah ayaa si weyn loola xiriirinayaa in uu aadi karo horyaalka Serie A-da Talyaaniga, siiba kooxda Roma ama AC Milan, kuwaasi oo ku doonaya in ay ku iibsadaan adduun lacageed gaaraya 25 milyan oo euro. Xidiga labaad ee Liverpool ka tegi kara waa Ryan Kante. Da'yarkan oo sidoo kaleeta leh hibo gooni ah, islamarkaana ka mid a xidigaha da'yarta ah ee u soo kacaysa kooxda Reds, ayaa laga yaabaa isna inuu ka tago kooxda Liverpool. Laakiin Liverpool oo dhooraysa sumcadda xidigani ayaa waxaa laga yaabaa in qaab amaah ah ay ku fasaxdo. Xidiga saddexaad ee ka tegi kara kooxda Liverpool waa Xherdan Shaqiri. Xherdan Shaqiri oo waqti xaadirka kan taageero weyn ka dhex helay gudaha gobolka Merseyside-ka iyo weliba magaalada Liverpool, khaasatan ciidii Anfield Road, ayaa isna waxaa laga yaabaa in gebi ahaanba uu ka cagacageeyo suuqa xagaygan kooxda Liverpool, inkastoo uu xirmay kii Premier League-ga, waxaana uu u jehaysan karaa horyaalka Ligue 1-ka Faransa, khaasatan kooxda Monaco. Kooxda Arsenal ayaa iyadana dhankeeda waxaa laga yaabaa in ilaa iyo saddex ciyaartooy gebi ahaanba ay iska fasaxdo. Midka koowaad ayaana noqonaya difaaca reer Germany ee Shkodran Mustafi. Mustafi ayaa gebi ahaanba waxuu noqday xidig laga nacay qalcadu Faala Emirates iyo kooxda Arsenal. 27 jirkan ayaana waxaa laga yaabaa inuu ka mid noqdo inta uu furan yahay suuqa xagaygan kooxaha Monaco iyo Roma. Xidiga saddexaad waa laacibkii reer Masar ee Maxamed Elneny. Waa xidig kale oo mustaqbal ku leh kooxda Arsenal, waxaana xidigan haatan loo sheegay inuu raadsado koox cusub ka hor inta uusan xirmin suuqa kale iibsigu ciyaartooyda, isagoo weli Arsenal kulan aanan u ciyaarin. Midka saddexaadna waa Mascuud Mustafa Ozil.
Geesiga asal ahaan ka soo jeeda Turkiga laakiin qaatay dhalashada Jarmalka, xidiga reer Germany ayaa dhankiisa waxaa si weyn loola xidhiirinayaa inuu isaga tegi doono kooxda Arsenal, iyadoo wakiiladiisa haatan ay wada hadallo la qaadanayaan kooxda ka ciyaarta horyaalka Maraykanka ee la yidhaahdo DC United, waxaana ay u arkaan beddelkii ugu habboonaa ee Wayne Rooney oo gebi ahaanba ka soo degarogtay cariga Maraykanka. Aan u tillaabno xagga iyo kooxda Manchester United. Yaa bixi kara? Waa su'aasha ugu weyn ee durbo aad isweydiinayso. Xidiga koowaad durbo wuxuu noqonayaa ee maskaxdaada ku soo dhacaya Alexis Sanchez. Xidiga reer Chile ayaa haatan wuxuu qarka u saaran yahay in gebi ahaanba uu isaga tago kooxda Manchester United, isagoona ku dhow in qaab amaaha uu ugu biiro kooxda Inter Milano, kadib markii uu ku fashilmay tan iyo markii uu kaga soo biiray Manchester United dhigooda Arsenal. Qaab ciyaareed cajaa'ib leh kuma soo bandhigin maslaxadda riyada ee Old Trafford, oo waxa uu noqday nin dhaawacyo iyo kursiga kaydkaba ay dulaysteen. Sidaasi darteedna waxa uu doonayaa inuu raadsado hal uu ku badbaadiyo hankiisa kubaddu cagta, waxaana uu u arkaa horyaalka Serie A-da Talyaaniga iyo weliba kooxda Inter Milano. Xidiga saddexaad ee ugu dambeeya ee Manchester United ka tegi karana waa Matteo Darmian. Darmian ayaa noqday xidig uu god ku sii dhacayo hankiisa kubaddu cagta, ka gadal markii kooxda Manchester United ay gacanta ku soo dhigtay Wan-Bissaka, isagoona haatan noqday dooqa afaraad ee difaaca kooxda Manchester United. Ka gadal imaanshihii Wan-Bissaka, waxaa qasab noqotay in Darmian gabi ahaanba uu noqday xidig aan laga doonaynin maslaxadda riyada ee Old Trafford, waxaana macquul ah in sida ugu dhaqsiyaha badanba gabi ahaanba uu isaga tago Old Trafford, waxaana uu ku sii jeedaa xagga iyo horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Khaasatan kooxda Inter Milano ayaa xooxoodinaysa waqti xaadirka kan oona u baahan adeegiisa sida ugu dhaqsiyaha badan. Markaana aynu falanqeynno shan waxyaabood oo ka hor istaagay in kooxda Liverpool dib ay u soo celiso halyaayigoodii hore ee Philippe Coutinho. Qodobka koowaad ayaana noqonaya, inkastoo kooxaha Premier League-ga ay yihiin waqti xaadirka kan kuwa ugu qaniisan qaaradda Yurub, haddana kooxda Liverpool ayaa ka soo horjeesatay go'aan adag ay hordhigtay kooxda Barcelona, kaasi oo noqonayay in 25 milyan ay amaah ahaan ugu qaataan kooxda Liverpool, kadibna ay bixiyaan adduun lacageed gaaraya 120 milyan. Laakiin kooxda Bayern Munich ayaa ku heshay si ka sahlan sidaasi, oo waxa ay bixisay adduun lacageed gaaraya 8,250,000 oo mushaar ahaan uu u qaadanayo toddobaadkii. Caqabadda koowaad ee hor istaagtay Liverpool ayaana noqonaysay iqaata adag ee qiimaha lacageed oo ay hor dhigtay kooxda reer Catalonia ee Blaugrana. Qodobka labaad ayaa noqonaya in wax isbeddel ah uusan ka samayn lahayn shaxda kooxda Liverpool ee waqti xaadirka kan. Liverpool markii uu ka tegayay suuqii Janawari ee 2018, Liverpool waxa ay ku noqotay dhirbaaxin aad u weyn, oo maxaa yeelay kubad sameeyaha reer Brazil waxa uu ahaa isha keliya oo ay ku taagnayd kooxda Reds. Laakiin haatan Liverpool ayaa haysata xidigo kaamilan oo wax cabsi ah kama qabto awooddeeda xagga weerarka, waxaana ku midaysan Sadio Mane, Maxamed Salah oo lagu daray laacibka reer Brazil ee Roberto Firmino. Sababtaasina waa sababta labaad ee ka hor joogsatay in Coutinho dib ugu soo laabto gobolka Merseyside iyo horyaalka ugu xamaasada badan qaaradda Yurub ee Premier League-ga. Qodobka saddexaad waa nacaybka taageerayaasha. Haddii aad tahay xidig Liverpool ah, waxaad si joogto ah aad u helaysaa taageerid hagar la'aan ah oo kaaga imanaysa taageerayaasha kooxda Reds. Laakiin waxaa jirtay in wakhti uu boqor ka ahaa qalcaddu Anfield Philippe Coutinho in gebi ahaanba isaga uu go'aansaday in uu aado kooxda caanka ah ee lagu magacaabo Barcelona, isagoo ku dhaga hadlayay weliba reer Liverpool. Waa tii uu yidhi: "Waxaan u baahanahay inaan ku guulaysto koobab muhiim ah sida Champions League-ga." Waxaana dhacday in mustaqbalkiisii isaga mugdi uu galo, Liverpoolna ay noqoto ku guulaystayaasha Champions League-ga. Waa dunida xaalkeedii. Qodobka afraadna wuxuu noqonayaa in Liverpool iyada naftigeedaba aysan doonayn xidig muhiim u ahaa markii hore, isla markaana ka tagay kadib markii uu ku fashilmay Barcelona iyo weliba hooskii Lionel Messi. Philippe Coutinho ayaa soo bandhigay doonistiisii ku qotatay inuu doonayo Dib u soo laabashada garoonkii Anfield, laakiin reer Liverpool ayaa go'aankaasi waxa uu noqday mid ay ku yayaaqsadeen oo waa ay la dhici waayeen gebi ahaan. Taasina waa sabab kale oo ka hor istaagtay Philippe Coutinho inuu soo caga dhigto mar kale garoonka Anfield, isagoo weliba Liverpoolites ah. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya ayaa noqonaya walwalka ay ka qabeen qaab ciyaareedkiisii ku xumaaday gobolka Catalonia iyo magaalada Barcelona. Xidigani 27 jirka ah ayaa si deg deg ah waxaa dhacday in hoos uu galo mustaqbalkiisii, islamarkaana uu gablamo banoonigiisii cajaabadda lahaa. Reer Liverpool ayaana go'aansaday in aysan risk gelin lacagtooda, maadaama Coutinho uu noqday xidig dirisla ah kursiga kaydka. Shantaasi qodob ayaana sabab u ahayd in Liverpool aysan ku degdegin lasoo wareegidda laacibka reer Brazil ee Philippe Coutinho. Guud ahaan intaasi waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeennii ciyaaraha uu idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Jolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan mid ka xiga, asxaabay, sida iyo nabadgelyo.